Wasiirka deegaanka maamulka Puntland oo xaaladiisa caafimaad ay kasoo dartay ayaa waxaa diyaarad qaasa loogula cararay magaalada Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Cadde.
Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo hore loo sheegay inuu xanuunka COVID-19 ku dhacay, islamarkaana haatan la sheegayo inay xanuunkaasi ka bogsoodeen, ayaa la sheegayaa inuu xanuunkaasi uu ku reebay, islamarkaana ay ilaa haatan xanuunkaasi ay la jiifaan. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarad khaasa u diray wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo gudaha Puntland waxba looga qaban waayey. Wasiirada ayaa ka bogsaday xanuunka COVID-19, islamarkaana waxaa haatan si degdega loogu diray diyaarad ka degi doonta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradan ayaa qaadi doonta wasiirka deegaanka iyo beeraha isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo xanuunkaasi COVID-19 uu ku dhacay. Madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa isku khilaafay in diyaaradan ay ka degto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana amar uu bixiyey madaxweyne Deni ayaa la fuliyey, islamarkaana waxaa la filayaa inay diyaaradan u gudubto wadanka Turkiga. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV.